Dowladdu u shaqeeyaa way ka galeen.
Wareere totalow.
Haa.
Waartani waa nin Ciise Muuse oo meel cidagala dego, shacab dego, waan cidina isku dilaynin.
Qabnakaadiniyow.
Dowladdii u matalaya.
Isugol sultan. Haye.
Waa dhiyowen, ma fahmin anigu warkaa, ma fahmin anigu warkaa, ma fahmin.
Wakaa bas intaa riboyta.
Bal wadwada, wadwada, ma fahmin.
Waay, soo dhow politico.
Wareedhe totalow, inaad erde waxaan adaaban imika anigu adigaaban hadda eed kuu samaynayaaba de waa sababtaa adigaaba qayb ka noqonaya buunbuuninta ninkan iyo eedahan dembiga uu ku sii gelayo.
Oo soo dhiga.
Ninkan waa eedaysan.
Live baaba Soo geliya haddane.
Maya, inaadeer, waxa weeye waxaan ku odhan lahaaba anigu ninkan kor tuur baan ku odhan lahaa. Waxaan wax la dhegaysta maaha. Ninkan mar bay meeli u jabtay, dumar iyo carruur buu dhex cararay, lacag buu ka urursaday, lacagtii ku urursadayna dad baahan oo baahidu ay taxda sifir ka siyaabuu wax ku fuliyey, uu shilimo u diray. Dabeetana dantii uu lahaa iyo wixii uu lahaa baa lagu fushaday, ujeeddadii lagu lahaana waa lagu gaadhay. Ninkan dadkii daaha dabadiisa kala hadlayay arrintan u soo dhiibaya way ka fadhiisteen. Xukuumaddanna waxaan kulamay soconin, xusbigan wadaniya meesha marayaana waxaan kulama soconin. Rag baa daaha dabadiisa ninka ka maamulayey, nimankiina way ka fadhiisteen. Ninkan uu dhiiqu cagaa la sii gelayaa. Waxaan imika uu samaysanayaana wixii dadku ay uga barteen ayuu isleeyahay weji la mida imika la kaalay, bal hadeega oo lagaa rumaysto. Marka waxaan run hamoodinaya in artootale waxaan ku odhan lahaa arrintan kor u tuur baan ku odhan lahaa. Ninkanna waa eedaysani, dhiiquu ku jiraa, hadduu sii go'ay. Marka waxa weeye waxaan ku odhan lahaa arrintaas soo laablaab baaba ku odhan lahaa.
Laakiin wuxuu yidhi politico, laakiin wuxuu yidhi inaadeer aanu dalka dib ugu soo laaban maayo.
Hadduu midhkaa yidhi, booliisku meel walba waa joogaa, Interbolla waa joogaan, halkana waa joogaan, halkaana waa joogaan. Saasaa loogu soo qabanayaa hoog yar, dabeetana isagoo xajarka toojka dhagaxa la geliya ka yarbaa inta lasoo qabta halkaa la keenaya. Wallaahi amba meeshuu amba Maraykana joogo, meel allaale meeshaa doonto joog, waa lasoo laalaadinaya ha.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Xigee lagu keenayaa? Bal ii sheeg inaan kaa soo Interpol.
Ninka le
Interpol ma inay iska keento baad moodaysaa dadka adigu?
Waryaa.
Fantastico.
Ma taqaanaa shuruucda?
Bal sidoo aragtaa fantastico ninkan hadalladu kala hadlay, soo aragtaa sagalii hadalladu, bal fantastico hadal.
Hadallada ma wanaagsana
Muxuu yidhi ninkaas? Muxuu yidhi Interpolka ma taqaan? Muxuu yidhi ninkaas? Balse ka soo baxa hadal, bal hal hadal hadda ku dhegaystay.
Interpolka wuxuu moodayaa, Interpolka ninkaa wuxuu moodayaa wax la iska qoro unoo lasoo qabto. Interpolka process baa loo maraa, ma ogtahay?
Ma taqaanaa adigu? Ma taqaanaa waaye Interpolka ka shaqeeyo?
Haddaan ka hadlo Qadiyadan anaa kuu macnayn, waa la sugaa degdeg.
Maxaad ii macnaynaysaa? 20 sana ka shaqaynaya, maxaad ii macnaynaysaa?
Waa ninkan waa nin askariya weeye inaadan fantastico inaadan.
Sharciga international lawga baad leedahay, haddaan kuu qeexaya, definition kugu samaynaya, maxaad ii macnaynaysaa marka aniga?
Waxaan
Waa ninkuu murqaasay.
waxaad iga dhaadhicinaysaa Somaliland baa imka looga soo qabanayaa Liibaan.
Waxaan ku yidhi aniga marqaan ha igula hadlin. Waxaan ku yidhi dembiyada lidka ku ah qarannimada, dembiyada lagu galo dalka dabadiisa iyo kuwa gudaha lagu galo ayaad aniga imika ii qeexaysaa miya qaabka waddada loo marayo?
Arrintan aakhirka u dambeeya habar yeedhisii ciidagala isku
Iska marqaansano wadeer, qaadkaaga iska cun, iska marqaansano. Waxaasaa samaynaya ayaan lagaa maqlin. Halkaaga ku ammaan hel adigu, halkaaga.
Waay.
Halkaaga ku ammaan hel.
Waay politico, bal ninkan waa inaadan
Madaxaaga maalaa ku xanuunaya.
Wareedha dee dadna way kaa daba hadlayaan, bal inaad miyiga waa soo fuushay fantastico, soo aragta ninka labada hadal oo kala hadlay.
Hadal ma wanaagsana warqadan in meesha soo dhiga maahan hadday jirtana ma garatay, ma wanaagsana inuu qofku waxa dhex maray soo dhigo. Anu waxaan u malaynayaa laakiin inuu attention inuu raadinayo, in dib views iyo dib loo daawado inuu rabo maan u arkaya. Laakiin de hawshii loo dirayna, ma garatay, waa run ahaantii intii badnayd waa laga fushado. Imka de interest badan oo laga leeyahay ma jirto, moogta isaga.
Sax.
Marka kolleyba hadday qof wax ku dhex maraanna, kolleyba hadday qof wax ku dhex maraan, maca lacag uu kuu soo dirana maaha inaad warqadda intaad soo qaado aad dhigto.
Waa garaad baa.
Maca haddaad isdiidaan qofka marka dambe inaad lacagaha soo dhigto. Midda kale, mas-uuliyiintu ugama diraanba moobilkooga lacagta hadday kuu dirayaan, xeer baa yaalmo.
Tamee ninkan waxaa loo siiyey dee seeri soo adiga cajalada dhegeystay inaadan.
Meel kale uga diraa. Maca sooni hadday siinayaan dee moobilkooga ugama diraan, moobilkooga la garanayo kama diraan.
Ha, PDP weeye, waa la samayn karaa waxan.
Ha, exactly.
Horta dowladda aad baan ugu hambalyaynaya garaada, anigu dowladda way inaadan. Bal Guutaalo, soo dhow adiguna.
Waan ku salaamayaa, Suldaan. Waxa aniga ay la tahay in adeerow waxa weeyaan warqadani horta meesha lasoo dhigo waa fake.
Haye.
Weeyaan editing baa lagu samayn karaa, qof kastaa mobilkiisa ku samayn karaa. Marka warqadan wax ka soo qaad ma laha.
Adigoo magacaaga moobilkiisa uu isagu isticmaalayo ayuu ka samayn karaa, intuu isagu akoonkiisa sidaa yidhaahdo sidaa samayn karaa. Marka warqaddani waa fake. Waxa weeyaan caqliga saliimkiina wuxuu inoo sheegayaa taliyaha booliisku inaanu isticmaali karin qof laga shakisay ama xadhig lala doonayo, inaanu akoonkiisa lacag intan leeg uga diri karin ama aanu lacag ka siin karin buu inoo sheegaya caqliga saliimkii. Waxa weeyaan stupid ma nihinoo dad nool baa noo Ilaahay abuuray. Midda labaad waxa weeyaan sabab loogu diri karo taliyaha booliiska maba jirtaba oo loo odhan karo banka Qool Caday kala hadal. Ciidagal oo dhan baa jooga marka laga yimaado.
Garxajis oo dhan baa jooga. Haye, Cabdiraxmaan baa toos ugu yeedhi kara.
Waxa weeyaan maya, dee afar oday reer Gobdoona loo diri lahaa, lacagtan loo dhiibi lahaa, loo odhan lahaa in u geeyo.
Ta labaad ninkan waaba seedigii dee Guutaalo inaadan waaba seedigii Cabdidheere gabadh reer Gobdoon
Seedigaba waxa ka sokeeya, seedigaba waxa ka sokeeya taliyaha ciidanka booliiska. Waxan shaqadiisaba maaha. Waxa weeyaan arrimahan oo kale dad baa gaara loo diraa, dad gaara loo diraa.
Garaad baa sheegay arrinta,
Waxa ahayd haddii cid loo diray dee afar oday reer Gobdoona loo diri lahaa oo intuu gurigiisa loogu tagaa la odhan lahaa intanna waxa weeyaan shaaha ku cab, waxa weeyaan TV-gana u yeedho, arrintan Qool Caday naga deji. Marka tani arrintani wax shaqaynaya maaha. Xadhiggii la xidhay ee boolisku xidhay ayuunbuu anigu aanu arkaa inuu intan aargudasho taliyaha booliiska uga dhiganayo. Laakiin dee Liibaan wuxuu ilaabay inaan dadku aanay dee carruur iyo ahayn maxaan ku idhaahdaa.
Ta kale uu yidhi Garxajsow imaydaan kicin, imaydaan dagaalamin, maxaad igu dagaalami weydeen, maxaad igu soo bixi weydeen, maxaad igu daaraadi weydeen? Arrintaana soo aragta uu yidhi waan waayay.
In Adeero, anigu waxaan u arkaa Liibaan gudcur buu gudayaa. Sababtuu gudcurka u gudayana waan kuu sheegayaa. Liibaan 300 contradiction buu iska samay, isagaa iska hor iyo daba imanaya. Waxa weeyaan Liibaan markuu Hargeysa joogay wuxuu soo qorayey akawnkayga Facebooka waa la jabsaday. Waxa weeyaan maantana waxa uu yidhi markii lacagtan lay keenay akawnkayga Facebooka la jabsaday oo qoraal baa lagu soo qoray la leeyahay waxaa la cunay lacagtii banka Qoolcaday. 7 sannadood buu Liibaan Facebooka iyo ka qaylinayay halkan YouTube-ke, dowladdana dowladdan xukuumaddii Muusena uu ku kacsanaayo. Weli miyay aragtay iyadoo Facebookiisa la jabsaday?
May, weliba dowlad kulul bay dowladdaas ahayd, weliba akara badan leh.
dowlad kulul Oo waxa weeyaan dhaqaale ku bixiso social media ay ahayd. Waxa weeyaan Facebookiisan bannaanka yaalla kolon Sawaaxili Nairobi jooga ka shaqaysanaya, marna minid minidka loo jabsanaya. Maxaa hore loogu jabsan waaya?
Waaye topic arrinta su-aasha aan ku weydiiyey sideed u aragtaa?
Su-aasha in adeer markaan ka hadlaan u soo noqdo.
Garxajis maxay ku dagaalami waayeen?
Halkaa garaadku sheegay.
Uu yidhi igu kici waayeen marka la xidhay.
In adeero waxa weeye suldaan, waxa weeyaan Liibaan Garxajis ma laha. Garxajisna waxa weeyaan ujeedduu lahaa uu u socday.
Oo kursiga.
Halgan buu ku jiray. Halgankuu ku jiray wuxuu ahaa inuu madaxweynaha Ciro geeyo. Wuu geeyey. Enough is enough. Nin waliba wuu shaqo tegey.
Maba kici karaan badde.
Sabab Liibaan muxuu doonayaaba? Horta su-aasha waxay noqonaysaa Liibaan muxuu rabaa? Liibaan nin buu kalarhka ku dhagaya inaan aqooninoo Gaabuush hebel Gaabuush la yidhaa. Waxa weeye wuxuu nagala hadlayaa xisbi, wuxuu nagala hadlayaa maayar, wuxuu nagala hadlayaa waxa weeye guddoomiye xisbiga Waddani maaha, golaha dhexe kuma jiro, guddida fulinta kuma jiro. Waxa weeye waa taageere xisbiga Waddani, waa activist Liibaan. Waxa weeyaan halkan uu intuu Xirsi dejiyo Cabdikariin Axmed Moogo soo saarayo ee uu xisbiga maamulayo, horta positionka uu jooga ee uu ku shaqaynayo waa kee? Su-aasha horta u baahan in la qeexo waa taa. Waxa weeyaan Liibaan sabab loogu dagaalama ma jirto oo waxa weeyaan Liibaan iyadoona kursi xilka aanu 5 cisho la wareegsanayn Ciro ayuu big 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 intuu yidhu isku soo tuura Hargeysa isagoo 5 sano ku xukuman. Waayahay, waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay ina Gaabuush baan haystaa. Ina Gaabuush dowladda maaha, wasiir maaha, kii cadaaladda maaha, boolis maaha, xeer ilaalin maaha, maxkamaddii sare maaha. Waxaan horta inay Gaabuusha isku haystaan waa maxay? Waxa weeyaan midda kale dadka inuu na afduubo oo misleading nagu sameeyo maahe. Ilaa intanuu ina Gaabuush hadal hayo, Ciru ka leexanaya, cidduu la hadlaya waa Ciro. Waxa weeyaan markaa
Ma dhamaysay, Guutaalow?
Inaadeer waan dhammaystirayaae. Waxa weeyaan markaa Garxaji sababtu ugu dagaalamaya waa maxay? Liibaan muxuu doonayaa? Ha loo
Dee kursiga ku fadhiyan Garxaj soo ugu dagaalami kara. Soo dhawaada
Muxuu doonayaa horta? Liibaan waxa ka maqan Ee loo soo dhicinaya loogu dagaalamaya waa maxay?
Waa su'aal wanaagsan.
Wuxuu doonayaa Liibaan inuu kursiga Cirro dhinac fadhiisto oo dabeetana waxa weeyaan wax u tiltilmaamo, kan eri, kan waxaan sii, kan ka soo, kan saasuu rabaa miyaa?
Waay, guulada balaan siina bal odayaasha. Haye.
Wareedha, in adeer waa idin salaamayaa mar kale.
Haye.
Ilma adeerayaalow, horta laba waxa isku khaldina. Raggii markaa madaxweynaha rabteen halgamay ee idin mideeyey ee ceelasha qoday ee jabhadaha sameeyey ee sharafta Garxajis ka shaqeeyey, ha ku khaldina, ha ilaawina markaa kursiga fuusheen. Ilaa indhaha bini'aadamku way idin arkaan oo ma dhuuman kartaani. Waa qodob. Markaa madaxweynihii fuusheen waa inaad raggii ilaalisaan oo gacanta ku haysaan halgamay. Dadku halgamayaashooda way ilaashadaan, ama dagaal ha ku xoreeyaan wax, ama afkooda waxa ku xoreeyaan, halgamayaasha dadku way ilaaliyaan. Anigu waxaan sheegay warqaddaa inuu Liibaan faafiyo khalad bay ahayd, waayo marka labadeenu iminka tootalo waxayna dhex maraan, anigu in la faafiyo khalad baanu arkaa.
Sax.
Waayahay, nooc kasta ha u dhex marto, been ha noqoto, khalad waxay doonto ha noqoto, khalad baanu arkaa warqaddaa oo anigu khaladka ma taageero. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war Liibaan waa nin idinku culus, waa ninka G36 idiin sameeyey, waa ninka idin mideeyey. Ciidagaliya Habar Yoonis baa ahaydeeno intaan
Adeer, namuu midayna buurta Gacan Libaax baanu fuullay, shir baanu Garaadow ku qabsanay.
Gutaalo Suldaan, Gutaalo Suldaan.
Shiraaqan oo
Gutaalo ha ka baxo, Gutaalo Suldaan ha ka baxo.
Gutaalo waan ka baxo. Nimayow, waxaan idiin sheegayaa halgamayaashiinna ilaashada. Markii buurta iyo kursigaa intaad doonayseen wuxuu ahaa shakhsiga ugu halganka badan leh. Anigu ninka ii halgamay cidna isu daba taagi maayo sharaftiisa. Iminka xusbiye mucaaradaannu wadanaayo, dee ragga iyaga noo halgamay cidaannu ku doorsanaynaa ma jirto. Idinku kuwiinna haddaad sharafta ka qaadaysaan, indhaha bini'aadankuna waydin arkaan, mana dhuuman kartaan. Niman yahow, Cirrana gaar u ilaaliya, waa madaxweynihii waddanka oo ahaa, dadka ha ugu soo horraynina. Ninka raggii idiin soo halgamayna gaar u ilaaliya, ninkaana la hadla, ha isku ceeboobina. Annagu dushaannu idinka daawanaynaa, shaqo idinkuma lihin, laakiin ha isku dayina inaad Liibaanna eryataan oo idinku ku burburtaan, sharaf dhac kaluun baa gelaysaan.
Waayahay, khaladaadka aad tiri uu leeyahay, aad tiri tan warqadda iyo tan kale degdega ku yimid, maxaa eedda maxaad ku sababtoo ah? Bal dadka u caddee.
Yaa.
Bal tan aad le warqadda waa ku khaladoo seedigii inuu wax ka sheego askariga ninka.
Ilaadeerow, laba qof oo saaxiiba ama isu seedi ha noqdaan ama walaala ha noqdaane ama ilma saaxiib ha noqdaane, wixii iyaga dhex maray in halkan la keeno niyow khalad baanu arkaa taa.
Iyo degdeg. Sax.
Taa mar khaladkaanu arko waan caddeeyey, laakiin anigu waxaan la yaabanahay oo kale in qof Garxaji sheeganaya Liibaan maanta duro. Dadka oo dhan baa idinka niyad jabaya, caloonaya ummaddan maxaa ka qaldan orda.
Dee ma haysana inaad ira yaa bannaanka iskeenay, yaa yimid.
Dee u taga oo qabta oo waxna u dhiiba ninkoo meeleeya ninka. Maxaa
Dee waa loo dhiibay inaad iro aamus, guri ilaalaa loo sameeyey, askar baa loo sameeyey, ilaalaa loo sameeyey, lacag baa la siiyey, gaadhi baa la siiyey, guri baa la siiyey, aamus baa lagu yidhi.
Haddii malabkaasoo dhani dhacay, maxaa khaldan?
Dee maxaa khaldan? Dee mooyi, dee wax kala garan mayno.
Dee bal waayaanu warkiina caadi u helo, annagu warkiina weli ma hayne, waxbaa khaldani.
Waay, gaarayo, soo dhow.
Laba erey ma idhaahdaa, Sultan?
Suginaad gaaray ballan isla.
Bal deg, hadalkaa laysiiyey, maxaan meesha waa ahayd?
Soo dhow abti gaarayo, abti waad dhegaystaan malanaya ninkan dee taliya ciidankana wuxuu yidhi saddex.
Kilibka waa dheeraa malaa, kilibkan waa soo wada dhegaystay. Meelo badan iyo meeshay sutu ka kacday, siyaasad baa kicisay, maaha Liibaan kamuu hadlin. Han baa kiciyey baalkan. Hankii dambe iyo ina Mooge iyo halkuu kaalka ka soo geli lahaa ayaa kiciyey. Markuu ninkani wuxuu ina Moogu taageeray, ninkan taageerada ina Cabdikariin Axmed Mooge ayaa lagula dagaalamay siduu sheegay. Ahelkiisuna uu ka kacay oo uu yidhi, war ninkaa haddaynu wadanno ku midownay Cabdiraxmaan Cirro, Faysal iyo intii kale haldoor lahayd ee Garxajisba ka reebnay, maantana ka kale ee Garxajis ku midoobi karayaa war waa ina Mooge. Wuxuu sheegay Qadar Gaarguush waa ii yimi buu yidhi. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, wareedhe, madaxweynihii waa sharaxan yahay, madaxweyne Cirro waa sharaxan yahay, Cabdikariinna han buu leeyahay. Cabdikariin waa dilaynaa, xilkaynu ka qaadaynaa, waa baabiinaynaa, maayarkaynu ka qaadaynaa, aakhiraynu u diraynaa, hankiisaynu hankan ka wasaynaa buu ayuu yidhi buu yidhi. Inaadan markay halkaa maraysay Ayaa dee Cabdikariin ila waa nihan leh, wuxuu igu yidhi maxaa saa lagu Kaah buu u dhuuntay, Kaah buu tegayaa, xisbiga Waddani waa ka xidhmay oo Kaah hadduu dee tagay maxaa ugu tegey soo kaabasukiina dhisay maaha. Marka halkaa markaad ka eegto, arrinku waa siyaasad. Arrinkan reerka Liibaan lagu qabsaday siyaasad buu Liibaan waday. May maqlaysaa? Siyaasad buu waday, siyaasad baa lagu qabsaday. Adiguna inaad ka soo furato tootalow qol raggu guudka way siga eegyahay.
Dee inaan anigu warya gaarayow, dee gaarayow, gaarayow.
Qabadka gaashaanka ficil hadalka dawadkayda.
Dee Abti meel agaga dhicin dee.
Waaya, raggu guudka way siga eegyahay, goynta kala roone gigiqabadka gaashaanka ficil goray dagaalkeeda guddi murontay waa yeel garramay xaaje lagu guulay gacanta iyo gasiin laga baxshiyo guriga hawshiisa ma gudbo gobonnimo dhammaanteed marka meel la isugu geeyo ma gudboona geesiga hantiya gocorka caaya. Horta gocorkii caayaya baad Liibaan adigu ninkaasi wuxuu reerkaa u galay waa garanaynaa, adna halkaad ka miisaysa waa garanaynaa.
Dee abta anigu ninkan khaladaadku leeyahay inaad khaladku leeyahay waan sheegaynaa inaad
Inaadeertii tacabkii sidaad maanta taageersan tahay ugu soo dhintay halkaad joogtay waa garanaynaa. 7daas sano waxaad Cirro ka sheegaysa iyo waxaad Garxajis ka sheegaysaba waa garanaynaa, sida wuxuu sheegaya waa garanaynaa. Marka ninkaasi nin tolkii iyo qarankiisa xaqna waa u lahaa, cid ku ceebsanaysa male. Maanta wuxuu yidhi Habar Awal, Subeer Awal ayaa iigu booqasho badnaa oo iigu farxad oo aan ka baqayey buu yidhi. Haddaba garata war miyay kuwa jalayeen? Wartalo maxay uga jeedeen? Wax kastaba uurkooda kuma jira, wax kula mahadsan yihiin buu yidhi. Laakiin marka hadalka iyo dhammaantii.
Waayo abti, tan aska tan uu yidhi 3000 buu taliyuhii siiyey, soo aragta.
Iyo arrinka Rasiidha horta ninkan rasiidho badan waa soo horta in badan bay iga maqlayseen.
Seedigii.
Aniga waxa odayaal baanahay. In badan baa waxay iga maqlayseen Liibaan Horyaal buu TV Horyaal buu waraysi siiyey. Ma in badan baa iga waxa 24 hour baan ku ogaaday inuu Horyaal siiyey waraysi, waraysigaana lagu xidhay. Waraysigaa waxaa ku jira irbad malaha waa laygu mudooyo, halkaasaa lagaga mudooyay xolomariidka. Irbad kaloo loo dhintay baa jira. Waxa Horyaal waraysigaasi wuu soo bixi doonaa, Liibaanna waa odhan doonaa labadii qof ee Subeer Awal ee gaadhiga ku dhex dhintay Jaamac Gaaguush baa dilay buu ku yidhi waraysigaa. Anuu da waraysigaan hayaa, haddaba garatay ma hayo, waa la dhegaysiiyey. Waraysigaa wuxuu odhanayaa waxaa la sumeeyey oo irbad lagu muday oo Jaamac Gaaguush ku muday labadii qof ee Subeer Awal. Intaas iyo kelmado kale oo yaryaroo ka soo baxay baa Liibaan lagu xidhay oo loo jirdilay. Waana rin inay iscolaadsadeen dee, ama run ha ahaato ama been ha ahaato ama waxay doonta ha ahaato. Waraysigiina Horyaal baa haya, Horyaallo hool dhan buu geliyey. Waxaa lagaa xidhayaa baa lagu yidhi Horyaal haddii aad sii dayso waraysiga dib dambe uma shaqaynaysid. Marka inaadan wax badanna waa ognahay, waxna kor baynu ognahay, waxna hoos baynu ognahay, wax badanna lama wada sheego. Marka adiga laftarkaagaan kula hadlayaa, Liibaan baad ku dhegan tahay. Neo Liibaan lejan buu ahaa.
Inaan anigu kuma dhegini, anigu inaadan dowladda Waay, war inaadan soo dhawow ilaa abta anigu taa abtaan kuu sheega.
Soo dhegaysanayaa leefe waa idinku soo noqonayaa.
Abti gaar hayow, nin wanaagsan baa tahay, saaxiibaan nahay, in badan igu soo dhaweeyey TikTok. Anu ninkaa ma haysto, laakiin anigu inaadan dowladda in la iska xagxagto oo shaksi gaar iska xagto oo wuxuu ka waayey markuu waayey uu xataa hadalku yidhi ii kacay Garxajis muxuu iigu kicay markii la xidhay inaad waa dhegaysatay. Waxaan kugu dhiibay nacamtii in dhexdhexaad inaad noqoto. Ninkii inaad dhinacaad saaraysaa inaad saarta maaha. Dowladduna waa dowladda maxay ahayd aan maanta aynu ku nool nahay, waa dowladdeennii. Dowladdu maaha maxay ahayd inuu shaksi iska caayo inaad eene inuu dhinacaa dadka maraab tahay. Hay, wuu dhisay, waa run, wuu soo dagaalamay.
Hadda laftarkeeda anigu waxaan qabaa inuu saxan yahay.
Soo ka live ka caaye, soo ka imika caaye live Ciro, Ciro soo ka imika live caaye.
War waxa mucaayin.
Orda soo dheg, bal orda soo dhegey, orda soo dhegeyso.
Waan wada dhegay, wallahi waan dhegay, soo dhameeyey weliba.
Waa live imika kani.
Ninkaa hadalkiisa
Waa live kani, waa live imika, waa live.
Waxay jeesaysay.
Waa live, dhegeyso.
Waxay weydiinaysaa waa wax.
Ma hadduu live yahay?
Haa.
Waana shaqa Hargeysa ka bannaan.
Waa taasi, dhegeyso, haa.
Shaqa Hargeysa ka bannaan weeye.
Dhegeyso.
Waxaana se ka anigu saaka idiin hor istaagaynin meesha suldaanka iibiyey ee caaqilka iibiyey ee shariifka iibiyey ee siyaasiga dan la iibiyey ee ka qandaraas dan la iibiyey, danyarta la iibsaday. Wadariya waaxid yaa waalan reer waaxid baan ka ahay. Dadka deegaan kale diidme iyo yeela iyagaa le, laakiin waxa inay intaa tay, wuxuu inay intaa tay taa weeyaan. Mawduucaanan wadeen shalay Somaliland iskaga soo horjeednay kalaan ku ahaa baan idinku yidhi. Yaa i diray? Yaa i diray? 7 sano inaan fadhiyay yaa i diray? Inaan laaluush diiday yaa ii diray? Inaan ka hadlay yaa ii diray? Tan maantana waa same stupid.
Yaa i diraya? Miyaanay ceeb ahayn? Yaana diray jaalaya? Ciddana diraysa waa iyo qayb waxaa ku qoran in Imaaraadka khudrad looga beero oo Suudaan dagaalla ka dhaceen oo reer Sheekh Saayid ay ka beeranayaan khudrad. Qaybna waxaa ku qoran in xanaanooyin laga dhigayo. Qaybna waxaa ku qoran qoladii Farmaajo waagii bay weydiiyeen Imaaraadkii oo ay xaggaa yar tegeen oo xaggiina way afgaran waayeen. Beerahan janaal iyo eryada ku yaalla dad baa yeeshay, waa lagu kala tegey. Waa iyo dawladda ku qasbaysaa madaxweyne go'da yar iyo go'da weyn gee taarka, yaa faa'iido diidaya? Muse Cabdallah ugu baahi badan inaad taarar u xidho. Anaa kule Sacad Yoonis inoogu geey iyo Habar Lamaan. Haddii 15 qofi qori sitaan, maxaad mushkilad ku falaysaa? Haddaad wanaag u waddo dadka deegaanka oo ay xukuumaddu wanaag u waddo, madaxweyne, banka Karamaan gee, Sacad Yoonis iyo Biciide ayaa faa'iidaysanaya, laakiin ummaddan qoriga sidata maxaa la isugu maqiiqaya? Wuxuu yidhi shacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? War mushkiladda reerka la isku dilayaan diidaya. Wax walba waan idhi, bankaa geeyaan idhi, Karamaan geeyaan idhi, aroori kaag sameeyaan idhi, ka daayaan idhi, ummaddaa dhimanaysa. Dhinac waxaan ka ogahay waxa yaalla, dhinacna waxaan ka ogahay mushkiladda. Madaxweyne, Gadabuursi c banka waxaad siisaa Gadabuursi bay faa'iido u tahay. Banka Qool Caday, banka Qool Caday, banka Qool Caday. Filinka Qool Caday waa filin fashilan oo Siiraanyo ku fashilmay oo Muuse faraha kaga gubto iskaga cararay, uu yidhi warabtayaasha isku seegi mayno, oo Daahir Riyaale la iskaga tegey oo xukuumad waliba ku tagtay. Kumna hadday ku kufraya kuna ku muslimayaan. Daalin ka qayb gala banka Qool Caday noqon maayo. Haddaad fahamtay, daalin ka qayb gala banka Qool Caday noqon maayo.
Way hadhowba googooska soo samayn doonaa. Gaarayow, waad maqlaysaa.
Taasina waa dan Ciidagale. Wuxuu ka hadlay bankaasay leeyihiin. Wuu ku daray waraysigiisii hore, wuxuu war haddii Ciidagale loo xidhayo oo bankaasay leeyihiin oo nimankuna waa iska xoolo dhaqatee, iyagoona hadhow daaqayaan oo garantii mise haddii sida dee iminka dhulka seerayaasha ah, Hawd iyo galbeed iyo bari baa laysaga soo guuraa. Dad baana markii hore degi jira oo seerayaasha lafta dalka in seerayaasha la badiyaa baa wanaagsan, laakiin iminka seeraha Bancaw laga furo iyo kaalka laga furo, dee Hawd iyo waqooyi baa laysaga soo guuraa. Dad baana degi jiro, carabkaa la mariyaa. Dadkii degi jirayna waa laga xidhay, awrtoodaa lagu laayey, xoolahoodaa lagu xidhxidhay, waa lagu xayiro dadkii deegaanka u lahaa. Marka dhulka seerayaasha ha la badiyo.
Waayo abti, runa waad sheegi jirtay, wuxuu ku khaldayay bal sheeg abti.
Oo oogada qaar laga dhigo. Anigu berigii hore ninkaa Liibaan inuu haddii allahuma salli calaa inuu soo degdego oo imaatinkiisii Mar haddii la yidhi war iska yara joog, inuu soo degdego ma ahayn baan idhi.
Kow. Warqadda rasiirka.
Aniguna waxaana ka yara arkay rasiirkan oo kale iyo cadamo badan buu soo wadaa, waxba la hadhi maayo ninkani. Wararkii Cirro dhex maray buu soo wadaa, buurta Gacan Libaax buu soo wadaa, codod badan buu soo wadaa, WhatsAppkuu soo wadaa ninkani Ninkani
Warqadan ma sax baa gaar hayo?
Haa, waa sax.
waa buuxaa, war waa buuxaa ninkani oo waxba sax iyo khalad toonna maahe.
Warqadan ma sax baad u aragtay?
Waa nin dagaalamaya, waa dagaal hortii. Haddaba garatay, waa nin la xumeeyey, waa nin la dilay, waa nin irbad laga taagay, waa nin la caburiyey, waa qof sanka iyo afka la qabtay oo dhibo waayey. Niyow, aakhiruu ka soo hadlaya Liibaan. Niyow, ma ifku jeego Liibaan? Liibaan ifka ma jooga, aakhiruu joogaa. Nin sankana la qabtay, afkana la qabtay, ma garanayo meelu ka neefsaday. Saacad baa la hayay intaaba, siduu qiila waqaa isagoo noo sheegay. Marka waxa weeye waa nin dhibo gaadhay. Marka waxa weeye waa dagaal hortii, wuu dagaalamayaa, xaq baanu dee
Hadda maqaa buu ku biiray gaarhayo? Gaarhayo, maqaa buu ku biiray ninkan?
meel meeshuu Toonaa ku biiray, waa la jaweyn ninku, waa la jaweyn.
Wareere War gaadhayo.
Kaabuu ku soo biiray.
War gaadhayo inaad
Ninkani ma caytamin, si professionalna wuu u hadlay, mana caytamin.
Professional uu caytaba.
Si
caytabaya.
Adag munaafaqad bay kaatay.
Maya gaadhayo Waxaan weydiinayaa ninkii Muuse Biixi iyo Cirre baa loo qaatay markaa Liibaan? War adduunyada hore.
De wallaahi wuxuu sheegay inuu lacag ba u sheegay. Horta mid buu qodob buu yidhi, Garxajis mid buu ku oyidhi ee markaa waa mid su'aala uu ku celiyey, saddex jeer buu ku soo celiyey. Waar laba nin oo reer Samatara oo ina Abeesiya Muuse ayaa Garxajis oo dhan u mudaharaadeen oo u hadleen oo guddidu u hadashay oo cuqaashu u hadashay Oo
Dee kursi baan ku rabnay, dee kursi baan ku rabnay.
Dee kursiga keena ka hor cidda uga kursigan.
Yaa ilaa shaksi buu ka yihi.
Kursigan Ciro waxa uga halgan badnaa Liibaan.
Inaadan waa kaa Ducaala ka hadli oo waxa ka hadli wixii Garxajisa qolka saaran. Inaadan waxba ninkan waxba muu qaban Garxajis. Hey.
Adiga waxba u qaban, adigaa natin ha isaga waxba u qaban.
Anigu soo anigaa maanta dowladdeeda ilaashanaya, difaacaya, u hadlaya.
Gurdan baqal farda, gurdan baqal fardaha gaadhi waa.
Waar waay garabkiina lifekaasaan soo daawanaya garabkiina.